الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qatuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 36aad, baabu manaaqib asaxaaba wa ahli lbeyti. Waxaan soo gaarnay fadliga u sugnaaday saxaabada iyo ahlulbeytka. Ahlulbeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkiisii oo fadliga u sugnaaday ayuu ka hadlayaa. Xadiidkeena 183aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan ama dadka kuwa ugu khayr badan, qarnii, waa zamankayga iyo waqtigayga wey. Uma intaas kadib, aladiina kuwii yaluunahum ku xiga ayaa ugu khayr badan. Uma intaas kadib, aladiina kuwa yaluunahum ku xiga, kuwaasaa ugu khayr badan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan zamanka iyo waqtiga aan joogo. Dadka laga hadlayan waa muslimiinta wey, muslimiinta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumaysay oo mu'miniinta laga hadlaya. Nabigu leeyahay marka khayru nnaasi, riwaayo kalena ay leedahay khayru ummatii, ummadeyda waxaa ugu khayr badan ma dadka ummadeyda dadka ugu khayr badan qarni, waa zamankayga, waqtigayga. Qarnigana waa isku khilaafan culimada, sida mashhuurka waa 100 sano, 100 sano ama jiil jiilka ka dambeeya 100 sano waa hal jiil wey, waa hal da'aad oo qofka maxaa la jira ama dadka qaar ay ku noolaan karaan. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin waa zaman oo dadka ay noolaan, jiil oo min annaas. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, waa zaman, waa sanooyin, waqti. Laakiin tan ugu mashhuursan waa 100 sano. 100 sano hadday dhammaato waa hal qarni wey. Nabigu markuu leeyahay marka khayru naasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga iyo waqtigayga, wuxuu ka wadaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada. Saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam la nooleed oo xilligiisa jooga ayaa ugu khayr badan. Waxaa ku xiga taabiciinta, dadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay markay ka baxaan meesha waxaa ku xiga taabiciinta, kadibna waxaa ku xiga atbaacu taabiciin, dadka taabiciinta raa ayaa ku xiga. Marka saddexdaas qarni ayaa ugu khayr badan: qarnu saxaaba, saxaabada zamankii waqti ay noolaayeen, iyo qarnu taabiciin, iyo taabiciinta xilliga ay noolaayeen, iyo taabu taabiciin. Waa marka saddexda qarni oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo qarnigiis ilaa saddexaad lasoo gaaro ayaa ugu khayr badan wey. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu noo sheegay uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, ilaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex qarni ayuu sheegay. Marka waa saxaabada iyo dadka raacay taabiciinta ama taabicuun iyo atbaacu taabiciin, intaas weeye. Wuxuuna ku tusnaa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayaa saxaabada fadliga ay leeyihiin oo ciwaanka uu u baabeystay mualifkeena. Xadiidkeena 184aad, can Baraa ibni Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: al ansaaru, ansaar, reer ansaar, dadka Madiine deganaa. Saxaabada waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood, ansaar iyo muhaajiriin. Muhaajiriin waa kuwa Maka kasoo hijrooday, saxaabada oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo hijrooday oo Madiina imaadeen, kuwaas waxaa la yidhaha muhaajiriin. Kuwa kalena ansaar baa la yidhahdaa oo waa dadkii Madiina deganaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo dhaweeyey oo u gargaaray oo garab qabtay oo guri siiyey, hoy siiyey, soo dhaweeyey oo magangelyo siiyey. Dadkaas waxaa la yidhahdaa al ansaar, waa ansaaruddiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way u gargaareen, diinkana way u gargaareen, ansaaruddiin wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay al ansaaru, ansaarta, laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'min, ilaa qof mu'min mooye. Saxaabada oo reer ansaareed oo Madiine joogtay ma jeclaado ilaa qof mu'min mooye, iimaan ayaa loo qira qofkaas. Walaa yubqiduhum, mana naco, ilaa munaafiqun, ilaa qof munaafiq mooye, qof kale ma naco saxaabadaasi ama reer ansaar. Faman axabahum, qofkii jeclaada, axabahu allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa jeclaada. Waman abgadahum, qofkii nacana, abgadahu allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa naco. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay reer ansaar, saxaabada reer ansaareed ma jeclaada ilaa qof mu'min mooye, mana naco ilaa qof munaafiq mooye. Qofkii jeclaada Ilaahay ayaa jeclaanaya, qofkii nacana munaafiq Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nacaya. Sababta waxay tahay qofka mu'minka ah wuxuu ku jeclaanayaa walaalkiis kale mu'minka ah.
Wuxuu sameynaya camalka wanaagsan, camalka wanaagsan uu sameynayo ayuu ku jeclaanaya. Qofna iskama jeclaanaysa ilaa markaad aragto wanaaga iyo khayrka uu leeyahay, markaas Ilahay darsi aad u jeclaanaysaa. Ansaar marka maxaa loo jeclaanaya? Waxa loo jeclaana waxay tahay, ama mu'miniinta ay u jeclaanayaan, nabigay soo dhaweeyeen, diinkay u gargaareen, hooy ay siiyeen. Madiina waa taqaanaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu ku noolaa. Maka markii lagu dhibay Madiina ayuu imaaday, way soo dhaweeyeen, soo dhaweyn wanaagsan ay u sameeyeen, nabiga u gargaareen. Mar labaadna haddana hooy iyo meel uu dego iyo meel uu masaajid uu ka taago Ilaahi subxaanahu watacaala lagu caabudo ayay u sameeyeen, diinkana way u gargaareen. Bal saxaabadii soo hijrootay way soo dhaweeyeen oo si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen. Marka qof walbuu mu'min waa inuu jeclaadaa, sababtoo waxay sameeyeen wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Ilaahay nabigiisa in la soo dhaweeyo, diinkiisa loo gargaaro, camal kale ka wanaagsan miyaa jiro? Waa maya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa jecel, ayagana marka waa in la jeclaadaa, camalka ay sameeyeen ayaan lagu jeclaanaya. Munaafiqun baan ahay. Munaafiq sababtoo u nahay waxay tahay dadkan nabiga ma jeclo, munaafiqiinta diinka ma jeclo, qofkii diinka ku seefaysan, qofka diinka u gargaaraya, qofka diinka maxaa la dhihi jira dadka gaarsiinaya, qofka diinka faafinaya, qofka diinka unasab sheeganaya, qofka diinka uu ka muuqdo, munaafiq ma jeclo. Saas darteed marka waxay ku nacayaan saxaabadan, ay ku durayaan, ay ku xenayaan, waa diinkan Ilaahi subxaanahu watacaala soo dejiyey gargaarid ay u gargaareen ayay ku nacayaan. Marka munaafiq ma jeclo Ilaahay diinkiisa, sidoo kale ma jeclo dadka Ilaahay diinkiisa ku sifaysan, dadka Ilaahay diinkiisa faafinayo, dadka Ilaahay diinkiisa u gargaarayo, dadka Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeerayo, dadka Ilaahay diinkiisa maantana haddii la arkaba Ilaahay la xasuusanayo ma jeclo. Qofka munaafiq uu nacaya. Munaafiq wuxuu rabaa fisqiga, xumaanta, macaasida Ilaahay lagu caasiyo, isdabamarinta, qaa'inimada, khiyaanada, waxaasoo dhan qofka munaafiqa ah. Marka sidaas ayuu ku nacayaa reer Ansaar. Munaafiq reer Ansaar ma jeclo, ama mu'minku wuu jecel yahay. Xadiidkeena 185aad, can Cabdillahi ibni Cabaasin radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan, mid samaysanayo ama mid ka yeelanayo, min ummatii, ummadeyda xaggeeda, khaliilan, wadaa ama saaxiib, latakhadtu, waxaan ka yeelan lahay, Abaabakrin, Abubakar radia Allahu canhu wardaah, Abubakar ayaan ka yeelan lahay. Walaakin akhii wa saaxiibii, laakiin hasi ahaatee waa walaalkay iyo saaxiibkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddaan qof saaxiib aan ka dhigi lahay, wadaag aan ka dhigi lahay, Abubakar ayaan ka dhigi lahay. Khaliil ama alkhulla, khaliilka waxaa la yidhaha ama khullada waa saaxiib, qof aad saaxiib aad ka dhigatay, khaliil aad ka dhigatay, wadaag aad ka dhigatay. Qof kale lama ogola inaad ka dhigato qof kale. Hal qof haddaad ka dhigato kaaga filan, waayo saddex arrimood ayaa jira. Waxaa jira saaxiib iyo sadiiq iyo khaliil. Khaliil waa ama khulla waa maxabada meesha ugu dambeysa, kalgaceylka iyo jaceylka qofka aad u qaado, weliba Ilahay darsi aad ugu qaado, meesha u dambeysa wey. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu khaliil ka dhigtay Nabilaahi Ibraahim iyo Nabilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah ayaa khaliil ka dhigtay oo Ilaahay wadaagiisa. Marka qof kale inuu yani la wadaago ama qof kale inuu soo geliyo mamnuuc, lama ogolo. Marka nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wadaa iga dhigta, haddii qof yani inaan saaxiib aan ka dhigto ay ii banaanaan lahayd ama ii ogolaan lahaa, Abubakar ayaan ka dhigi lahaa, Abubakar ayaan ka dhigan lahaa radia Allahu canhu wardaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, waa saaxiibkayga waana walaalkayga. Saaxiibkiis wuu yahay oo meel walba ayuu u raaci jiray, walaalkiisna wuu yahay oo diinka ayay ku walaalooween. Walaal hadda nabiga uu sheegay ma ahan inay wada dhasheen, walaalnimada waa diinka Rabbi subxaanahu watacaala ay ku walaaloobeen, inama almu'minuuna ikhwa. Ama Abubakar nabigu wuxuu u yahay aabba ayuu u yahay, aabba ayuu ama sodoh saa u taqaanaa, waayo Abubakar gabadhiis waxaa qaba nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa qabay. Abubakar gabadhiisa Caaisha waa nabiga calayhi salatu wasalaam xaaskiis. Marka wuxuu u yahay sodoh ayuu u yahay, waa aabbo oo kale uu aadan yahay, sodoh wey. Marka wuxuu ula jeedaa nabiga akhi, wuxuu ula jeedaa fi diin, waa walaalkayga diinta aan ku walaalownay. Xadiidkeena 186aad, can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, sacida, wuxuu fuulay, Uxudan, buurta Uxud. Nabiga ayaa wuxuu fuulay buurta Uxud ayuu fuulay. Wa Abubakrin, iyo Abubakar nuula fuulay, wa Cumarun, iyo Cumar nuula fuulay, wa Cuthmaan, iyo Cuthmaan radia Allahu canhu wardaa.
Farajafa, markaasuu gilgishtay, buurta ayaa dhaqdhaqaaqday, ayaa gariirtay, bihim ayay la gariirtay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: uthbut, sugnaaw, Uxudun, Uxudow sugnaaw oo girgiriirka iyo dhaqdhaqaaqa jooji wey. Fa inamaa calayka, dushaad waxaa ahaaday nabiyun, nebi oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa sidiiqun, iyo sidiiq runlow Abubakar radiallahu canhu wardaa, iyo wa shahiidaan, iyo laba shahiid oo laba Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisu dhiman doonto oo shuhada ah, waana Cuthmaan iyo Cumar radiallahu canhu wardaa. Buurta Uxud aad aragteen siday u weyn tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fuulay, Abubakar ayaa fuulay, Cumar ayaa fuulay, Cuthmaan ayaa fuulay. Afar qof ay ku fuuleen. Waa nebi iyo Abubakar oo sidiiq ah, runlow ah, iyo laba shahiidaan, Cumar iyo Cuthmaan. Buurta ayaa dhaqdhaqaaqday. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa weyninka iyo qiimaha iyo cadamada ay leeyihiin nabiga iyo saddexdii saxaabo ayay ku tusinaysaa. Xadiidkeena 187aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu ardaa qaala, wuxuu dhahay: qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: laa tasubuu, ha caayina, ha aflagaadeynina, asxaabii, asxaabteyda. War asxaabteyda yaa la aflagaadeyn. Diinkay usoo gargaareen, garabkii ayay noqdeen, wehelkii ayay noqdeen, aniga ii hiiliyeen, diinkay u gargaareen, asxaabteyda la caayin oo banaanka ka marwey. Falow anna axadakum, haddii midkiina, anfaqa, uu bixiyo, mithla Uxudin, buurta Uxud oo kale, oo dahaban, oo dahab ah, hadduu midkiin uu sadaqaysto oo sadaqaha uu ku bixiyo buurta Uxud oo dahab la eg, maa balaqa, ma gaaraayo, mudda axadihim, midkooda mudkooda. Mudka waa saan, labada gacmood markaa isku qabatid oo calaa labada gacmo marka saa aad dhehdo waa mud wey. Marka hal hab aad dhehdana waa nasiif, waa nuska, mudka nuskiisa wey. Marka nabigu wuxuu leeyahay: maa balaga, ma gaaro, mudda axadihim, yacni midkooda wuxuu gacantan yar uu ku qaaday uu sadaqeeyey ma gaari kartaan. Yacni qof baa xilligan joogo wuxuu bixiyey buurta Uxud oo dahab oo sadaqa ayuu bixiyey, ummadda u qeeyey, masaakiinta uu siiyey oo baahan ayuu siiyey. Saxaabadana ama qof ka mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sadaqaystay wax yaroo gacantan la eg ayuu sadaqaystay, mala gaari karo. Intaas gacanta uu sadaqaystay ayaa ka kheyr badan qofkan Uxud oo dahab a bixiyey, waayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim lama gaari karo darajada iyo qiimaha ay leeyihiin. Marka nabigu wuxuu leeyahay: maa balaga, ma gaaro, mudda axadihim, midkooda mudkooda wuxuu sadaqaystay ma gaari kartaan, walaa nasiifahu, iyo nus mudka nuskiisa hataa wax yar oo saana hadduu wax uu bixiyay saxaabiga ma gaari karno. Haddaa buurta Uxud aan dahab aan bixin xitaa ma gaari karno qiimaha ay leeyihiin saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka ma banaan qofka saxaabada caynayna, waa qof munaafiq ama waa qof gaal ah wey, ma ahan qof muslim ah. Xadiidkan 188aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: almaru, qofka, maca man, cid la jirinkiisa ayuu ahaanayaa maalinka aakhara, axaba, uu jeclaaday. Ciduu jecel yahay la jirinkeeda ayuu noqonayaa qofka. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam qof ayaa u imaaday, wuxuu ku dhahay: Rasuulka Ilaahiyow, mata saaca, saacadda qiyaama goorma, goormay dhacaysa saacadda qiyaama? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u sheegay oo wuxuu ku dhahay, horta intuusan u sheegin, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaama? Maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsatay? Ninkii wuxuu dhahay: Rasuulka Ilaahi, waxba maana u diyaarsano, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa aan jecelahay, wax kale maana u diyaarsan. Nabiga wuxuu ku dhahay marka: almaru maca man axabba, qofka wuxuu aakhir la jirinkiisa ahaan doonaa qofkuu jeclaaday wey.